Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon.
Abwaan Gamadiid oo ka soo dhex muuqday qolyaha gafuurka duubta, waayeel ka qayliyey rag doonaya inay dahab ka laba gacmoodiyaan buuraha Ceerigaabo. Xasan Sheekh oo yaahinaya in Masar lagu soo daro gafuur culusta AMISOM. Xaruntii lagu malaq boodhin jiray cirjidhaha Turkiga oo weerar lagu dhadhaaray. Daambari oo isu qoorlaab ku yeelatay ceelka Moscow. Faysal Cali Waraabe oo isla soo taagay inuu shilimo u dawinayo xidhanayaasha Somaliland. Baabuurkii lagu dhacay Ceerigaabo oo la soo celiyey. Madbacaddii qaranka oo lagu daabacayo baadisoodii xisbiga Kulmiye, iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni oo u gacan haadiyey xildhibaanada kaga jira baarlamaanka Xamar. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wararka laga helayo duleedada dalka Turkiga ayaa sheegaya inay dablay hubaysan isu dalaandalisay goobtii lagu samayn jiray diyaaradaha, gaar ahaana birqaraxdii lagu malaq boodhin jiray cirjiraha dagaalka ah ee dalka Turkiga ee Bayraktar. Wacalaha ayaa damuuninaya inay raggani mar keliya ka dhex tooseen bogcaddan oo ahayd meel nabad lagu bariisanayay, sidoo kalena aanay bilaayo ka soo yeedhi jirin tiyo ilaa hadda lalama kagsan yahay sida ay raggani meesha u soo huruusheen. Dadkii goobta ku sugnaa ayaa la soo warinaya inay noqdeen dar rasaas bogga lagaga jiiday iyo duul kale oo musdheer ka booday, sidoo kalena lugahooda maalay amaba cagaha wax ka dayey. Ciidamada Turkiga ayaa ku baanay inay howlgalkan soo gebagabeeyeen, islamarkaana ay birta ka aasteen raggii qorshahan gunta ka soo talay, kuwaas oo geeri u batay amaba uu mowdku ku gaardiyey. Fallaagada duurgaleenka ah ee gaaraycuunta BKK oo ku hayooda reeraha kala qaaran ee Kurdiyiinta ayaa amin dheer ku fooganaa sidii ay dalka Turkiga uga geysan lahaayeen jab iyo naasabeel aanu ka soo waaqsan, iyagoo hore u sameeyey falal dad badan nafta loogu qoonsaday. Wiil hoogga la holin waayey ee ah iyo talada dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa marar badan tuxun iyo dhaar ku maray inuu gunta ka mari doono amaba uu fidinka u saari doono reerahana uu ku seebiyey qaar bilo la goobyaalaya, islamarkaana u baahan in sutida loo qabto. Labada dhinac ayaa isku seegay in maamul gaara loo maageero reerahan kala qaaran ee Kurdiyiinta, taas oo ay gaashaanka u daruureen dhammaanba dalalka ay qolyahani tax dhigaan. Haddii aynu kaano Daanbari, xogaha nagaga soo deedamaya magaalada Moscow ayaa sheegaya inay maja ay soqoolaab ku yeesheen madaxda ugu sarraysa ururka ay isugu tageen ama ay ku midoobeen duubi wadaagta isku dhoonka ee Daanbari, siiba ururka loo yaqaano Birigis. Qolyahan oo ay sidoo kale ku daabnaayeen dalalka Itoobiya, Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Turkiga ayaa ka wada jalbeebtay sidii loo yeelan lahaa tab iyo talo la isaga dhicinayo birabiraha gaashaanbuurta NATO. Weylaalista la isugu yimi oo uu fidiyey tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir ayaa lagu soo hadal qaaday, sidoo kale lagu jeexjeexay sidii ay qolyahani u samaysan lahaayeen shilimo iyaga u gaara oo ay meesha kaga handaabinayaan waraaqaha Maraykan ee doolarka, taasoo carre eedeg gees walba u dhex qaaday. Madaxweynaha duulka indhaha shuqubaha leh Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna sidoo kale u soo jeediyey qolyahani in laga taageero duulaan uu ku dhadhaaro dhexyaalka gaarkiisa ku tusmaysa ee jasiiradda Taiwan, taasoo uu ku sifeeyey mid abbaan u ah qolyaha reer Bogo. Sidoo kale tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir ayaa isaguna jaarkiisa ka docogaystay in lala soo gaadho col iyo ciidan uu iskaga baaciyo belada ku soo yabaaheersatay ee gulufka kaga soo ekaysay sida taliya dalka Ukraine. Aqoonyahan meesha isku dhaarsaday ayaa u muuqday inay hadda jiibta iyo weliba jaanta isla heleen, taas oo ka dhigan inuu mar labaad soo labakacleeyey ururkii Midowgii Sofiyeed oo uu gabalkiisu dhacay gugii 1991 oo u kala dabayshaday. Haddii aynu jeedaanino qaaradda Afrika, wacaalaha nagaga soo gaadhaya carra Sawaaxil ayaa tibaaxaya inuu agahaasi qoobka geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in dhowaalaba sidii luubaanka ugu wareegayay dalalka dhaca gobolka Geeska Afrika. Wararka ayaa biniixinaya inuu duqani jaanta mariyay inta ka dhexleh Burundi ilaa xeebaha dalka Jabuuti, isagoo gondahana qabsaday dhammaanba madaxda dalkaasi ka talisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duulkan ka docogaystay in la nageeyo islamarkaana aan la saarin colka iyo ciidamada gafuur culusta AMISOM ee la maagan yahay inay Soomaaliya ka fiidkacaan dhalaalaha soofool kale. Duqan ayaa ku doodaya inaanu garab iyo gaashaanba haysan, sidaa awgeedna uu doonayo inaan la deebin ama dabada lagaga dhicin gaasaskan oo ka caabiya isla jeerkaasa ka hortaagan qolyaha gafuurka duubta oo u soo haliilaya amaba dul fadhiya. Sidoo kale ninkan ayaa reerahan weydiistay inay oggolaadaan ciidamo Masar laga keenay oo loo soo faduumiyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo lagu biirin doono gafuur culustii hore meesha u dhoobnayd ama u gowdiday.
Wuxushaaga dambaaba talada dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa la soo tabinaya inuu gaashaan ku baaciyey cagamada uu ka socoto ceelka Qaahira oo lagu soo biiriyo ciidamada AMISOM, isagoo ku garamay inaanay reerahaasi ahayn kuwo diir madow oo ku dhex dhuuman kara bidoodka sabarkooda u xabaasha ee meesha la isugu keenay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo tabinaya inay hadda tala ku ciirsan tahay, islamarkaana uu jaruhu ku xun yahay, isagoo aan garanaynin meel allaale iyo meel uu col iyo ciidan u doonto. Iyaguna wacaalaha nagaga soo tibanaya dhinacan iyo buuralayda gobolka Sanaag ayaa sheegaya in agahaasi lagu soo fadhacsiiyey qolyo baanjinaya dahab iyo dhagxaan ay dalal kale u daabulaan, kuwaasoo cagab leesiiyey dhammaanba togogii ku yaalay buuraha Ceerigaabo. Odayaasha deegaamadaasi oo u dimijaaqay qolyaha wararka dabsada ayaa ku qayle dhaaminayay in laga soo gaadho duulkan ku soo qamaamaya ee carrada gelelafaya, iyagoo sheegay inaanay kula soconin waxaanay soo abaamudeen amaba u kabayladeen. Waxay ku doodeen inaanay raggani cidna ka iidaad haysan oo aanay oggolaansho ka haysan, inkastoo ay toodu u caddahay. Waxay intaasii raaciyeen in gubniyaal gaadiid wata lasoo dhoobay meelihii ay meesiyadu ugu foofi jireen oo aanay hadda haysan meel ay awrtu u daaqdo. Waxay ka digeen in lagu socdo waxaana ay raggani wadaan oo ay tibaaxeen inay tahay tii la eedi lahaa ama idibka la isku gelin lahaa, iyagoo ka codsaday xukuumadda Somaliland inay arrintani wax ka qabato, haddii kale ay dhici doonto bila iyo xirsi colow. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka ka soo baxaya gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, ayaa sheegaya in dib loo soo celiyey baabuur dharaaro ka hor dabada lagaga dhacay, kaasoo loo jiitay sida taliya buuraleyda gobolka Sanaag, kaasoo ay qafaasheen qolyo ku haayado oo Shaabar Yoonis Bari. Mid ka mid a nabadoonnada beelaha Habar Jeclo, gaar ahaan Oosha Uduruxmin, oo soo tusaday warbaahinta, ayaa u qabtay 48 goor sheegood in lagu soo waabiyo gaadhigaasi oo dib loogu soo gacan geliyo beeshooda, maadaama oo lagu kaxaystay aabi iyo aadyadii dhalaana. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la sheegayaa in arrintaasi laga galay waanwaan iyo wadahadal lagaga hortegayo ama lagu horqabataynayo inaanay bilo kale dacayda la bixin, isla jeerkaasna lagu dhaqaaqin tallaabo uga sii dari karta arrinta. Waayeelka labada jeedhood ayaa u kabayladay sidii loo soo celin lahaa baabuurkan oo loola andadaahay magaalada Ceelafweyn, kaasoo la isaga soo dhigay qalab macdanta lagu baadho oo hore looga halqabay oo Habar Yoonis, gaar ahaan markii la isku farasaray deegaamada dacabka laga qodo ee duleedada gobolka Sanaag. Nabadoon Godore oo ka soo jeeda beesha Uduruxin oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in baabuurkan ay la tageen qolyo uu ku seebiyey qowlaysato ku hayado beelaha Cabdilla Xaamid iyo Sacad Yoonis, kuwaasoo ula kacay sida tan iyo deegaanka Ceelafweyn. Wuxuu sheegay inuu gaadhiga lahaa nin dhakhtara oo ka howlgala gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Jaamaca. Wuxuu bitiyey inay arrintani daba socotay alaabo lagu kala dhacay markii uu socday dagaalkii Xaysamo ee dhex maray labada dhinac ee majaa wada cawsada, kaasoo u badnaa goorsheegaha dahabka lagu baadho iyo waxaan dhaamin in la wadi jirayba. Waxaa la sheegayaa in baabuurkan dib loogu soo celiyey ama lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, inkastoo aan si rasmiya loola kala wareegin ama loogu gacan gelin ooshii iska lahay, taasoo la naawilayo in dhalaata berri ah layskaga farxasho.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada iyo ururada siyaasaddu waxaa 29-kii Sebteembar 2024 ay kala saxeexdeen xeerka habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee doorashooyinka. Haddaba muwaadin, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu kaa codsanayaa inaad ilaaliso xeerarka doorashooyinka iyo kuwa anshaxa, waana mas'uuliyad wadareed saaran qof kasta inuu si xasiloon oo nabad ah, isla markaasina waafaqsan xeerarka dalka uga qayb qaato ololayaasha iyo howlaha doorashada, taas oo micnaheedu yahay nabad ku codee muwaadin.